Bismi illahi raxmaani raxiim. Horta dastuurkan aad leedihiin ka cabaadaysaan maanta laleeyahay wax dhaqan xumo oo diinta ka baxsan baa lagu soo dirayaa. Horta nimanka ku dhaho aqoon-yahan baan nahay, professoraan ahay, PhD aan ahayda ku haya, markii la yidhahdo war waxaan dastuurkan sharciga islaamka ka soo horjeedaaye naga tuura, waxay ku doodaan qodobka u horeeyo ayaa qorayo inaanan wax diinta aysan ogoleen aan laga ansan, xaaraan ka yahay. Waxay maanta wadaan eermiiska keenayaan Aadan Madoobiyo ma diintaa ogolo? Diintaaba yaa lagu mamnuucaya wax diinta ka soo horjeeda. Adi kaadisay waatu diinta lagu naqasayo wey, sababtoo cunuga ilmaha mas-uulka aabbayo hooyo looga dhigay ayuu mas-uuliyaddii ka qaaday. Wuxuu ku leeyahay diintuu rabuu qaadan karaya, wuxuu yahaa noqon karayaa. Way daba socotaa. Waxaa rabaa horta Soomaalidu waxaa la ogyahay wax bay hilmaamaan. Markay soo jeedsadaan waa loo kaadiyaa, waa iska hilmaamaan. Horta waxaad xasuusnaataan in Aadan Madoobe loogu yeeray Yurub. Yaa u yeeray? Magaran oo marti qaaday khaniisiinta, guddoomiyaha khaniisiinta iyadoo garabka saarayso 5 milyana loo soo dhiibay inuu ansixiyo barnaamijkii khaniisiinta. Waa tii lagu kacay. Qodobadana tanaa ka mid ah, saddex qodob buu ahaa, tan ka mid ah. Ya dib baa hadda loo qabso, waxay doorasha soo socotee, adigana ma soo noqonaysidii, sababtoo lacagtanadii waad cuntay, waxaad noo ansixisayna ma leh. Dabaduu ka wadaa marka hadda kiisku dabada ka wadaa odaygan sideed dadkan meeshan kuu jooga inay aakhiramo guud yihiin aan ku sheeg. Ninkaa maanta cimri uma harin, qabri geliya mooyaane. Taa markaan ka soo baxo, horta Soomaalida wax baan xasuusinayaa. Horta ciqaab Ilaahay baan haysato. Annagoo markaa aan madax bannaanin baa labada ciqaabood tii saddexaad ha noogu darina. Laba ciqaabood baa 40 sano Ilahay nagu soo gaarsiiyey. Mid saddexaad haddaad ku dartaanna dhulkan gaalaa lagu wareejinaya. Horta waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, qof kasta waa soo baari kartaa. SYL Ilaahay ballan bay la galeen ahaa in haddii ay xoroobaan kitaabka Qur-aanka ay qaadanayaan. Ilaahay waa xoreeyey kitaabkii. Waxay kuwa hordhigay mujrimiin oo baarlamaan lagu sheegayo oo diiday. Haddaan ku dhaho markii la diiday kitaabka, Etoobiya weerar bay ku soo qaatay. Ilaahay aan kuu sheegay durba in la burburinayo dowladdii intaa dhisneed, weeraraa lagu soo qaaday. Tii Etoobiya markay ka badbaadi rabeen, haddana madaxweynihii baa la dilay. Adacaddakii ku xigay Cabdirashiid baa la dilay. Haddana khilaaf buu Ilaahay markuu Ilaahay maaragtay aan ku rabo dhexdiinu khilaaf, iyagaa iskhilaafay, qabiil iyo qoran baa dib loogu celiyey. Inuu qabiilkan Ilaahay nagu ciqaabaan rabaa inaan idin sheego, ciqaab ay ka mid tahay, ciqaabta ay ka mid tahay. Ilaahay iyagii waa baabi'iyey oo military buu keenay. Militarigii buu Ilahay waqti siiyo, wuxuu yidhi bal kuwan aad fiirisid inay toobad keenaan. Si u wadeen u wadeen, iyagaaba ka darayba. Ma maxay dhaheen? Aayaddan oo nisa aboy iyo fasakeen. Alla caradiisii baa ku dhacday. Carabku sidaa ku yidhi madaxweynihii militariga ahaa, bannaankaa laga soo qaaday Afgooye intii shil galay yaa bannaanka laga soo qaaday dad masaakiina, odaya culammada la laayey oo dayax madoobaad iyo wax dhacay ma aqaano waxay ahayd. Horta qorax madoobaad dhacday, carabkiisa bannaanka laga soo qaaday, bannaanka oo lasku Sacuudiga laiskugu toltolay. Xataa markii dambe uu dhaho ahaadashid, xataa hadalkaa dhibka waa laga dareemaya. Markaa dambe u dambeyso dhan carab culays baa laga yara dareemayay. Isagiina xilkuu ku waayey. War maantana waxaad nagu ansixinaysaan wixii ciqaab kale aan ku mudan lahayn, annagoo ciqaabtina haysato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Allaha cirka iyo dhulka sameeyaan ku dhaaranayaa, Allaha xabli wariidka iga dhowaan ku dhaaranayaa inaydan weligin dowlad noqonin ilaa Ilaahay u noqotaan, ilaa Ilaahay u noqotaan, inaydan weligii dowlad noqonin noloshiinni. Ilaahayna wuxuu hansiinayaa gaalo cadaalad isu fasho, adna ku dullayso, ku gumaysato. Ilaahay dhulkaan hanasiinayaa. War soo raaca kacdoonka dhallinyarada Soomaalida DKM iyo kitaabka Allah. Waxaan rabaa halkan inaan ka raaciyo War horta Soomaalida waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxay ku leeyihiin dastuurka qodobkaas oo ninkii oo aqoonyahan ku doodaya waa kana ka qabo dastuurkii ma ogole. War siyaasiga Soomaaliga ah, wallaahi inaynan been ka sheegaynina, maanta haddii la yidhaahdo dastuurka ku qor aayad, aayadaha Qur-aanka aayadaad ka radinayso leedahay ma jirto, ku qor, la dhaw lacag la siiyo oo ku qoraya. Siyaasiyiinta maanta jirtaan ku sheegay, maamul goboleed walaa madaxweyne, waa waxna nagu aafeeyey oo ciqaab ah. Waa ciqaabteenadiyo dadna naga soo dhigi way. Haddaad maqasho madaxda Soomaaliyeed, waa ciqaabtii Soomaalida Ilaahay marinayey oo madaxa looga soo dhigay way. Wax ku hortaagan horta aamin. Waxaan rabaa dib inaan ugu laabto. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hal madaxweyne oo Soomaali ah, ama maamul goboleed ku sheeg ama madaxweyne qaran ku sheeg, hal habeen dastuur ku dhaqmay ma la helayaa? Hor dastuurkan ku dhaqmaan buug halkaa u yaaluu la mid yahay, buug halkaa la yaalu yaalay. Hal madaxweyne kan hadda, madaxweynahan hadda dhulka jirjibinayo oo burburinayo, sharcigiisa dastuurka waddo loo qabaa oo iibka hantida dadweynaha la yidhahdo, hantida dowladda la yidhahdo, qaab loo maraa jirto, sharci loo maraa ma soo maray? May. Xitaa markii la keenayay, la bedelayay, duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolkan sii sheegay inuu dhulka ugu badnaa Xasan uu iibsan doono. Idan dhicin ninkaasana loo keenayaa baan ku iri. Ka soo gudub, kulligood baan kuu sheegay qodobka ugu yar ee dastuurka uu qorayo, xuquuqda shacabka uu qorayo in la ilaaliyo, xuquuqda ay xukumaan dadka ay xukumaan maku dhaqmaan? Puntland maku dhaqantaa? Somalilandkeeda maku dhaqantaa? Muqdisho maku dhaqantaa? In qofka si sharci darraa lagu xiri karin, haddii la xirana 24 hours maxkamad lagu soo saaro, lagu caddeeyo, haddii kale albaabka laga sii dejiyo. Maxaa la iska haystaa? Albaab hadalaa lagu haystaa, hadal. Ilaahan kugu dhashay. Ma ii marka hal habeen xitaa madaxweyne ku caawan ku taageeri ma jiro, ma jiro. Qolada reer galbeedka ee xalna fadhida ku qasto waaya dastuurka waxaa laga bedelo, dastuurkaas ku qabsaan lacagahooda iyo intaas isku raacdaan, intaas isku raacdaan. Maarta horta waa intaa bis kuwan aa dabada ka wado inay wax ka bedelaan dastuurka hala dhammaystiray kuleeyihin. War kii aan la dhammaystir iska daaya, kii haaf ku ahaa hal habeen ku dhaqmeen. Horta hal qodob ii sheegi kartaa? Xasan caawa wuxuu rabaa dastuurka Soomaaliya iyo sharciga Soomaaliga ah waa ninka madaxweynaha maanta Deni. Hadduu Puntland ninka dastuurka oo sharciga u ah waa Puntland, waa Deni. Somaliland ninka dastuurka u ah oo sharciga u ah waa ninka la Ciro. Muqdisho waxa u ah waa Xamar, waa Xasan. Marka ilma adeerayaalo, Qorqor baa u ah muxuu ahaa Galmudug, Baydhabo waxa u ah Lafta Gareen, Guudla waa u ah xaggaas, Axmedoba xagga u ah. Sharciga lixdaa dastuur baanu leenahay annagu. Horta haddii dastuurkooda hal habeen ay ku dhaqmi lahaayeen xitaa dhibaatadooda waa yaraan lahayd. Ma jiraa? Ma jiro. Waxaan albaaltiray baarlamaanka unbaa lagu shaqaysiinayayo, nimankan xalle lacagta ka qaqaataan baa iskaga ciyaaraya mooyaane, xaaraanay ka tahay og yihiin. War Soomaaliya sharci aan kitaabka Ilaahay ahayn oo ku dhaqmi karta ma jiraan. Wallaahi baysan ku dhaqmi karin, dowladna ku noqon karin. Magaca Ilaah ku sababtoo aan ku sheegaya kan hadda la haysto oon hadda haysano, 60kii baa la ansixiyey, intiisa badneed ma ku soo dhaqmeen dowladdii Aadan Cadde? Tii Cabdirashiid ma ku dhaqan horta? Soo weydii weligaa. Qabiil bay ku dhaqmi jireen, qabiil bay wax ku qaabsan jireen. Sidan maanta nahay bay ahaayeen. Dowladda maanta noo dhisan camal bay ahayd. Hal habeen dastuur kumay dhaqman. Marka maxaa isu wareerinaynaa, walaalayaal? Adduunkana waxaa lagu kala wado, lagu kala horeyso waa sharci. Sharci hadduusan jirin xoolaha wax ma dhano, xoolaha wax ma dhano. Waxa inta dhibaato noo keeno dan waa sharci. Sharciga annaga aan qaadan karno, dhaalimiin ab iyo awow iyo isir. Qofka Soomaaliga aabihii iyo hooyadii ayuusan dulmiga ayuu dulmiga ka soo bartay. Nin kastoo Soomaaliya, madaxweynaha Xasan, aniga igu dar, idinka dhegeysana igu dar, aabihii iyo hooyadiibu dulmiga kala yimid iyo cadaalad darrada. Mana ogola cadaalad. Waxaanu ku soo celin kara kitaabka Allah waaye, wax kaloo ku soo celin kara ma jiraan. Maxay qabiilka uga wada cararayaan ma garanay. Kan kale walaalkii inuu dulmiyo rabo, isaga la dulminin, isaga dulmka ma rabo, inuu dhaalim yuhu ogyahay. Dad sharci diida haddaa arto waa dad dhaalimiina, dunida waa la yaqaanaa. Kuwaana waa lagu tolaa. Marka iyaga qasab loogu dhigaa, carruurtoodaa baranaya sharciga.
Dadkan waxay u baahan yihiin inay kitaabka Alla lagu maamo. U fiirso, caawa hadda kitaabka ay qato madaxweynaha Xasan umiiska saaro, kitaabkaan qaadanayna, kulligoodu ku daba sujuudayaan. Xataa maamul goboleed maqlabaysid. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi u bilaahi oo tallaahi, baarlamaanka haddu maanta asxuura ka marna kana qaadanayna, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Soomaaliya inaysan la hal maalin dowlad ku noqonayso ilaa maalmood. Waayo, Soomaalida waxaa lagu hogaamin karo waa sharciga kitaabka Allah. Waa mujrimiin madax adag oo dhaalimiin ah. Gabadhi markaan kulahay abbaa iyo hooyadaa baan guri ka soo kunay, ma ii sheegi kartaa guri gabadhii wiilka lagu soo simay? Gabadha wiilka iskoolka loo diraa, gabadha waxaa la dhahaa dhar ku dhaq, raashinka u kari. Ya hadday aadi xitaa iyadoo la timid baa la dhihi kaalaya, adigana muxuu ahaa iskaalkaa u dhaq, hooya dharka iidii duule, isagoo ku xoog badan. Ogow, waa gabar ka yar isagoo ku naya ord wiilka dharka u dhaq baa laleeyahay. Cadaaladda halkaas ka soo gaaray. Weligin cadaalad ma naqaano, daalimiin baan nahay. Allah wey ninka aamina awood leh. Soomaalinima, cadaalad, sanaansha, sidii qabyaaladid iyo kitaabka Allah. Dhalinta kacdoonka midnimo ku soo bir ama wiilasha dhalinyarada ah ku bir. Laakiin ani hal baan idiin sheegaya, war Soomaaliya ha iswereerinin. Wallaahi bilaahi tiihan inaan ka bixin magaca Ilaah baan in idin degaynin. Saa idinkoo ku jiraana ama adduunka lagu rogayaa ama dhulkiina lagula wareegayaa ama adduunka hadda 2027 dagaalka dhaco, ninka nin ka xoog badan ba noqon doontaa, cid kaa xoog badan baa ku qaadan doonta. Laakiin Ilaahay u laabta, Ilaahay ha loo laabto, kitaabkiisa ha la qaato. Asalaamu calaykum. Ilaahu markhaati iiga how, Rabbi oo markhaati iiga how. Waan gaarsiiyey, waan gaarsiiyey. Dhagaha malax kaga jira, laakiin waa qoom meel loo wado la halaagayo, dawo looma heli karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.